Hal ciyaaryahan ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo saaka aroortii hore ka dhacay deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag. Gaariga shilka galay ayaa waxaa saarnaa dhalinyaro ciyaartoy ah oo ka tirsanaa kooxda GTTS ee magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyada soo gaaray ciyaartoydan ayaa loo qaaday degmada Carmo si halkaa looga dabiibo. Ilaahay ha u naxariistee, wiilkan ciyaaryahanka ah ee geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Daahir Faruur, wuxuuna ka tirsanaa bahda ciyaaraha ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna ku dhintay shil gaari oo saaka aroortii ka dhacay deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag. Dhalinyarada kale ee ciyaartoyda ah ee gaariga saarnaa ee shilkan ku dhaawacmay ayaa loo qaaday degmada Carmo. Si kastaba ha ahaatee, shilkan saaka ka dhacay deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag ayaa si weyn loogu hadal hayaa magaalada Gaalkacyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.